Aan idiin sheego, dowladdan kulama jirto siyaasiyiinta kasoo aragtida duwan hadda keliya, xataa dadkii xilalka hore soo qabtay, dowladihii hore xataa challenge-ga kula jira. Dadkan waxay ku aqdaamanayaan markaad hadashid, hebel saasuu sameeyey, hebel waxaasaa kasoo khaldamay. War hebel waqtigiisu waa dhammaaday, hadda tan ah aynu ka hadalno. Ma aqbali karayaan. Waxay ku leeyihiin aan isdhegeysano, aan dhegeysta. Haddaad qolalkooda tagtid, wiilba iga horreeya hadaayo sheegay, ma ku xamili karaan, ma ku aqbali karaan. Intay ku blockaan bay weliba waxaan ku dhahaa, xataa commentiga uma dulqaadan karaan. Facebook hadal aan ku qornay baa jiray maalin dhexdeeda oo aan commenti aan ka bixinay. Ilaahay baan ku dhaartay, rag waaweyn, rag waaweyn baa fariisan waayey oo dowladda ka mid ah, oo 100 reply iyo 100 waxaan kuri message noo soo diray. Marka dowlad gebigeedaba attention raadinaysa, dowlad gebigeedaba maxaa la yidhahdaa, maxaa la yiri keliya waaye, iyadii weerar ah, qof walba shabadeynaysa. Marka reer Puntland indhahooda ha soo jeesteen. Qof walba waxa lagu leeyahay waa Daacish. Aniga Daacish daniyaa noogu horreeyey ma aanan maqal. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin jilayaal weligood lahood siyaasadda Puntland kasoo ahaa oo lagu leeyahay waa Daacish. War Daacish haba noqdee, caddeyn ma la hayaa? Maya. Marka maxaad u adeegsatay inaad Daacish tirahdid? Cid kaaga jawaabaysaa ma jidho. Marka walaalayaal, waxyaabaha noocaasaa jira. Dadka reer Puntland waxaan leenahay oo mucaaradka ah, mucaaradnimadiina turxaan bixiya, maxaa la yirahdaa, oo hufta mucaaradnimadiina, ha wax deegaanka dhaawacaya oo dib idinkana shakhsiyadiina u dhaawacaya ha ku hadlinina, laakiin xisaabtanka fura, doodaha ka qayb qaata, hadla, waxaad arkaysaan oo khalad ah ka hadla. Waa idiin soo dhigay.
Cabdi, ma ku salaamta Cabdicasiis, ma qaataa?
Haa, waa ku siinayaa inaad waa ku siinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamaya dhammaantiin khayr sharafta lahala ku dooday. Anagu hadda waxaan kala soo hadlayaa Puntland, caasimadan joogaa. Aad baan ugu kuurgalay waxaa ka jira hadda, waxaa dhex marayaa suuqii. Runtii waddanka horta waa amni, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaato weyn ma jidho. Marka dee laga reebo dee macnaha iska waxyaala yaryaroo iska dhacdhaca, waxaasna waa wax dee waddanka adduunka oo dhan ka dhaca weeye. Caasimadaha adduunka dhan waa ka dhacaan. Meesha meel magaalo oo laisugu yimaado waa ka dhacaysa, ama garshil waa ka dhacayaa. Buurihina dagaalka waa ka socdaa, si fiican buu u socdaa. Taas waa taas weeye oo waa qodob. Tan labaad waxa weeye, marka la eego nolosha dadka, runtii aad iyo aad bay u liidataa, u hooseysaa, ma garata? Dadku waxay noqdeen laba dabaqadood bay noqdeen. Waa dabaqadii wax haysatay oo waxa weeye waxoogaa biilka soo dhacsanaysay. Dabaqadaasu waa dabaqadda waxa weeye dowladda ama ha u shaqeeyeen ama hay'ada ha u shaqeeyeene, waxii soo gelaayay dhammaan faamiliyadooda waa rarteen. Waxay u rarteen meelaha la yidhahda Nairobi, Uganda, Turkey, adugu.
Khadku ma xaggiisa mise waa xaggayga? Shaashadda garaaca.
May, waa xaggiisa.
Wadamadaas
Laakiin mawduuc fiican buu hayaa, mawduuc fiican buu ku jiraa.
Rarteen carruurtooda iyo faamiliyadooda geystay.
Haa, shaashadda garaaca.
Income-ka yarka.
Ku soco inaad ku soco.
May maqlaysaa? Haa.
Haa, codka kaa goga xoogaa, codka kaa goga sii daa.
Waxaa meeshii ka baxay income-kii soo may maqlaysaan? Suuqa Garowe dhex intiisaan dhex marayaa. Waxaa marka meeshii ka baxay income-kii soo galaayay oo qofkaas mushaharka u qaadanaya oo xaafadda geynayay, oo gabadha mataqaanaa suuqa wax kaga soo iibsanaysay, hilib kusoo gadanaysay oo qudaarta kusoo gadanaysay. Lacagtaas circulation bay samaynaysa, faamilada kale u tegaysay oo waxa weeye danyarta ah ama dadka kaloo caadiga aba ha ahaateene, kuwaasay macnaha lacagtaasu sii gelaysay. Intaasoo dad wadku isku soo hoos noolaayeen, lacagta circulationka samaynaysay way ka baxday dalka, iyadoo hard currency ay ka baxday oo waxay aaday waddamada dariska bay aaday. Meeshii marka waxaa soo baxday, isku soo baxay dad aan waxba haysan oo baahiyeysan, wax kharash oo soo gelin mid. Dukaamadiina waa kaceen inta badan runtii, intaas dukaan baa kacay, ma garat? Because of businesska haddaan waxba laga gadanayn, waxa weeye ma garanaysaa, dee wuu iska kacayaa dee. Waxa weeye kiradii wuxuu ku bixiy waayaya, riddu iska furnaan mayso meeshu, kiri waa meel la kireeyey wey, ma ogta? Marka niyo caqabadda ugu weyn horta oo taala waddanka taas weeye. Talabaadna waxa weeye dee iyadoo taas ay jirta, haddana dowladdii wax system oo mataqaanaa qorshe ah oo ay ka leedahay inay dadkii mataqaanaa waddankii ay ku celiso ma leh, ma garat? Oo ma garanaysaa dadki waxa loo baahan yahay in wacyigelin loo sameeyo, in dadka dowladda u shaqeeyo lagu mataqaanaa encourage gareeyo, ma garanaysaa, anaysan waddan ka saarin. Waxyaalaha ugu waaweyn oo mataqaanaa dadku hadda ay caruuraha ula baxayaan waxaa ka mid ah Meesha education waxbarasho fiican ma leh. Ma garanaysaa waxyaala noocaas, ma garatay, iyo wixii taskiilaadka, ma garanaysaa, carruurta oo, ma garanaysaa, u baahnaayeen, faamilada u baahnaayeen oo meesha ka maqan. Dowladda waxa la rabaa waxaas qorshayaal aan u samayso, waxaas qorshahaas oo dhan meesha kuma jiro, ma garatay. Waxbarashadii lama tayaynin. Haddii hadda waxaa jira xoogaa iskuulaad, mataqaanaa, bareefada iyo waxaas fara badan la keenay baa jira, laakiin de waa qaali, waxay ka kacayaan 45 iyo 35 baa ugu yar waxay ka kacayaan iskuulaad bareefada, ma garatay. Ayagana monitor lagu samaynayo, mataqaanaa, aysan jirin qiimo loo goynayo dadka ka bixi karaan, dadka kama bixi karaanba. Marka qorshe dowladeed oo mataqaanaa oo xagga waxbarashada ma jiro totally ba. Halkaas waa dhibaato ka timaaday wey, ma garatay. Marka waxaan waa isku xirxiran, jaranjarooyinku waa isku xirxiran yihiin. Midna waa dhaliisha oo ah, mataqaanaa, la dhaliilaya dowladda oo ah inay xoogaa noqotay, ma garanaysaa, meel faamili inay noqotay wixii, ma garanaysaa. Runtii anigu waxaan baarayay yamahan dhan, almost 10 beri baan hadda joogaa. Waxaan baarayay, mataqaanaa, sector walba oo bulshada ah waa la kulmay, ma garatay. Waxaan la kulmay dadka constructionada ka shaqeeya, waxaan la kulmay dadka, mataqaanaa, xoolaha keena oo mataqaanaa hiliblayaasha waa la kulmay, waxyaalaha ka cabanayaan baan ogaanayay. Waxaan la kulmay, mataqaan, businesska aan dhex galay oo la kulmayay. Waxaas oo dhan, mataqaanaa, warbixin fara badan baan rabay baan ka diyaariyay oo rabaa inaan soo publish gareeyo dhowaan, insha Allah, haddii la idmo. Dadka constructionka ah marka ay macnaha wareysanaysa waxay ku leeyahay: "Hornay annagu fayl baan iska wadanaa, waa xirna waxayagii." Maxaa yeelay dee meeshii waxay noqotay haddii hal mataqaanaa qandaraas la soo dejiyo oo loo bid gareeyo, dee wiilkii madaxweynaha iyo faamilkiisa unbaa oo waraaqa wataa meesha imaanaya. Annaga waxa weeye waxba kawanay meeshii, mataqaan, hawada naloo diraya. Marka runtii waa wax aad iyo aad looga naxo oo runtii aan aad uga xumaaday. Dee qof walbana uu dareemay, haddana dad badan oo macnaha hadalaya ay jireen. Marka runtii arrintaasu waqti waxaa jidhay saasoo kale looga caban jiray, mataqaanaa, ii sheegay mataqaanaa ii sheegay mataqaanaa ii sheegay. Macnaheedu maaha annagu inaanu dee aanu leenahay dee wiilka madaxweynuhu xaq ma leh, ma garanaysaa, waxaan xaq uma laha, laakiin haddee waxa weeye wixii waa madaxweynihii caa'iladiisii oo dhan baa meeshii yaacaysa. Dadkii kalena waxa weeye haddii loo xaqsoori lahaa, xaq u heli lahaayeen oo, mataqaanaa, free competition ay ku heli lahaayeen, dee ciidamo waxaas ma tirahdeen. Laakiin dee wixii baa waxay noqotay, mataqaanaa, negativism noqotay oo in aan waxa weeye ay wax walba ay u qaadanayaan noqotay, ma garata, dadka kalena ay dan aysan ka lahayn. Qodob kale waxa weeye carruurtan tahriibaysa oo, mataqaanaa, iyaguna tahriibayo weye, ma garata. Taasna waa arrin kaloo halisteeda iyo dhibaateeda ba dhowr jeerna waa ka hadla arrintaas. Arrintan iyadana qorshe dowladeed bay u baahan tahay oo dowladda waxaa loo baahan yahay waxa weeye inay qorshe waxaan ka samayso oo dhalinyarta, mataqaanaa, ay qorshayaal samayso waddankii lagu celinayo. Tusaale ahaan in dowladdu wacyigelin samayso oo dhalinyarta, mataqaanaa, war waxbayna kama horeeyaan oo, mataqaanaa, warbixino laga soo diyaariyo meelaha u socdaan waxa kaga horeeya. Taa waa wacyigelin loo sameeyo. Tan labaad waxa weeye in, mataqaana, maalgelin ilmaha loo sameeyo. Dowladda waxaa loo baahan yahay ganacsatada waaweyn inay la fadhiisato oo waxa weeye maalgelin ay u sameeyaan dhalinyartan, maalgelin, mataqaanaa, yaryar, bangiyada oo kale, bangiyada privateka loo leeyahay ama kuwa dowladda oo kale, kulli mataqaanaa, in looga sameeyo, mataqaanaa, maalgelin adduunka loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaradii, ma garatay. Dan waxaanu aaminsanahay inay ka weecan lahaayeen, ugu yaraan waxay noqon lahayd mid maalgelintaas hele iyo mid abalagareeyo, mataqaanaaye, dee waddankiisa imaansadoo rajo qaba in beri ka maalisna uu heli karo. Marka qorshayaal badan baa jira oo dowladda looga baahnaa inay samayso, laakiin mar madaxweynaha la weydiinayo wuxuu kaga jawaabay wadabaasha barta marka hore intayna meesha aadin, ma garatay. Intii waan runtii wax laga naxaba ahayd, ma garat. Marka dowladda